Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ramadaanulkariim. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekooyin badan oo xiiso badan ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar channelka. Saaxiibada hore ee nala jooga haddii aad ka mid tahana, martimatihid. Waxaan kaa codsanayaa saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan sidaad oo kale. Muuqaalka ba like dheh, sharena dheh. Qaarna like ha qaataan, qaarna share ha qaataan, si saaxiibada aan u helno naga maqan oo aan horumar weyn u gaarsiino channelkeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekooyinkan idiin hayana waxaan ku bilaabi doonaa: habeenkii xalay Liverpool ayaa isaga soo hartay tartanka UEFA Champions League kadib markii marxaladda wareegga 16-ka kooxood guuldaro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ciyaar laba gelin la ciyaaray waxaa ku awood badnayd kooxda kubadda cagta ee PSG oo wakhtiga caadiga ee 90-ka daqiiqo gool iyo waxba kaga badisay kooxda Liverpool. Wakhtigii dheeriga ee la aaday rigoorooyinkana rigoorayaashii kaga badisay isla kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool kulankii xalay ma aysan ahayn koox u abaabulan inay ciyaarta wax ka samayso. Haritaankoodana wuxuu saameyn weyn ku yeeshay laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax. Halyeygii hore ee kooxda Liverpool, Stephen McManaman, waxa uu shaaca ka qaaday in ciyaartooyga Maxamed Saalax saameyn badan ay ku yeelan doonto ku guuleysigiisii abaalmarinta Ballon d'Or in Liverpool ay dhaafi weysay wareegga 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Sida uu sheegay laacibkii hore ee kooxda Real Madrid, xidiga Barcelona ee lagu magacaabo Raphinha ayaa noqon doona midka u sharaxan inuu ku guuleysto abaalmarintan Ballon d'Or 2025-ka dabandhigiisa sare ee kooxdiisa. Raphinha waxa uu tartanka ugu adag ugu jiraa hanashada horyaalka Champions League xilli ciyaareedkan iyo La Liga, waxaana Barcelona wareegga 16-ka ay kaga soo baxeen kooxda Benfica 4-1 celcelin ahaan. Waxaa jira aaminaad guud oo sheegaysa in Raphinha uu abaalmarintan markaasi ku guuleysan karo haddii kooxdiisu uu ku hogaamiyo tartanka UEFA Champions League ololahan. 27 gool ayuu dhaliyey isagoo caawiyey, waa 27 gool ayuu caawiye ka noqday, 19 ka mid ahna markaasi waxa uu kooxdiisa u dhaliyey horyaalka La Liga Spain guud ahaan 41 kulan oo uu ciyaaray tartamada oo dhan. Xidiga reer Brazil waxaa hadda markaasi uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxda Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa semifinaliska tartanka Copa del Rey sidoo kale ku sugan, sideedamaadka Champions League ayuu sidoo kale ka caawiyey, hogaanka sare ee La Ligana waa ay fadhiyaan. McManaman ayaa sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha uu yahay kan ugu mudan ee ku guuleysan kara abaalmarinta. Sidoo kale Robert Lewandowski iyo Harry Kane ayaa tartanka soo geli kara haddii kooxooda ay kusii hayaan tartanka UEFA Champions League. Raphinha wuxuu rajeynayaa in uu markaasi tartanka xilli ciyaareedkan Barcelona ay kula jirto Atletico Madrid horyaalka La Liga Spain iyo kooxda Real Madrid ba uu kooxdiisa labin kaga keeno. Saalax marka out waa u dhammaatay oo wax dambe oo la dhihi doono UEFA waa markaasi UEFA Champions League uu ciyaara, Ballon d'Or uu ku guuleysanaa, hudhudhu hudhudhu, waa soo dhammaatay. Reer Liverpool, see dareemaysiin? Xaalku waa sidee? Ka waran guuldarada sanadkan? Adinkaa lidin celin waaye, isloodaan wadanaa, saanaan nahay. Ka warama bal xaalka saaka waa sidee? Sidee dareemaysiin? Horta iisoo sheekeeya, warkiina isoo gaarsiiya. Waayahay, xataa baryahan waxaa jirtay dagaal dhexmaray Maxamed Saalax iyo Alexander Arnold. Marka wareerka uu kugu soo socdo, xitaa heatka ama kuleelka xidigahaaga dhexdooda laga dareemaa, waa gaara. Marka sababta rasmiga isku dagaaleen raggan horta wax ogaa ma lahan dagaalkooda, laakiin la ogaa labada xidig oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan kooxda waxay isku dhaceen Isniintii intii lagu guda jiray tababarka Liverpool ay isugu diyaarinaysay kulanka wareegga 16-ka UEFA Champions League ee Paris Saint Germain xalay ay la ciyaareen. Labadaba waxaa la arkay iyaga oo si kulul isugu dhegan oo markaasi gacan isku qaadi raba, taasoo keentay in Harvey Elliott iyo Ibrahim Konate ay soo kala dhex galaan oo ay xaaladda warniman yaho dejiyo dhahaan. Laakiin muuqaalo la helay ayaa markaasi waxaa si weyn ay ugu faafeen baraha bulshada, taasi oo dhalisay xan badan oo ku aadan bal sida xaaladda kooxda Liverpool dhexdeeda ay tahay. Arnold ayaana u muuqday mid aad u xanaaqsan, waxaana uu u sacbinayay oo gacmihiisa uu isugu dulgaraacay Maxamed Saalax, oo wuxuu lahaa: "Raggaana istusee mahane, keligaa iguma aadid, waa inoo ballan, waxaan kugu qaban doonaa meel heblaayo." Yacni fasiraada noocaasay ahayd uu muujinayay ninka lagu magacaabo Arnold. Konate ayaana soo kala dhex galay isagoo gacantiisa saaray Alexander Arnold si uu xaaladda u dejiyo, halka Elliottna sidoo kale uu Saalax isku dayay in uu xakameeyo oo uu dhinac u bixiyo. Xaaladan walaaca ah.
Waxay ka abuurantaa marka la leeyahay taageer, waxay walaac ku abuurtay taageerayaasha Liverpool, kuwaasi oo ka baqay in hadda markaasi labada ciyaaryahan xiriirkooda uu sii xumaado. Xalayna waa la dareemayay. Liverpool Echo waxay shaaca ka qaaday hadda inaysan jirin wax khilaaf dhaba, balse waxaa dhacay uu ahaa kaftan iyo maaweelo, iyagoo arrintaasina ka helay ilo xog ogaala oo Liverpool ka tirsan. Warku wuxuu intaasi ku daray in Saalax iyo Arnold ay si caadi ah u sheekaysanayeen kadib tababarka, islamarkaana murankii la arkaya uu ahaa mid ay iska iloobeen oo aan wax dhibaato ah labadooda haddaysan dhex oolin. Wax kaftani maaweelaa ma jirine. Liverpool Echo waa shabakad taageerta kooxda Liverpool ee raggan waa isku dhaceen, weliba in isku dhaceen habeenkii xalay aan dareemaynin. Rag waaweyn aan nahay annaga, wax nalooma sheegi karo. Waa isku dhaceen, waa isku dhaceen, banooniyaday isku baasayeen, xitaa calool furnaanku ma jirin, wada hadal ma jirin, buuq badana halkan ka taagnaa. Marka reer Liverpool, see dareemaysiin maanta? Idinkay sheekadu dhan idinku soo foorartaaye, ka warama bal culayska idin saaran intee in la eg ayuu yahay? Dhinaca kale, sheekooyinka kale ee wararka ciyaaraha maanta taagan ayaan kusii socon doonaa, iyadoo oo Victor Gyokeres hadda la leeyahay labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester United ayuu ku biiri karaa midood. Weeryahankan Sporting Lisbon ka tirsan ee aadka loo qiimeeyay ee dhaliyaha sare ah ee Victor Gyokeres ayaa bartilmaameedka ugu xoogan u ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Ninkan ayaana markaasi sheekooyinka hadda soo baxay waxay leeyihiin ugu badnaan xitaa isagu wuxuu rabaa inuu xagaaga dhaqaaqo oo Premier League uu ka ciyaaro. Si gaara xulashadiisu waxay tahay inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United oo tababarihiisa Amorim halkaasi ku sugan yahay. Laakiin Manchester inuu xirto waxaa ka horeyn doonta horta ninkan isagu muhiimadiisu maxay noqon doontaa? Yacni ma rabaa inuu maaliyadan xirto? Haa, hadday tahay muhiimadiisu maxay tahay? Ma inuu Manchester booska joogto iska ciyaaro oo tartamo waaweyn uusan ciyaarina, mise inuu tartamo waaweyn aado? Sidaasay wargeysadu isweydiinayaan. Tartamo waaweyn inuu ciyaaro haddii uu rabo, waa inuu Arsenal ama xulashooyin kale uu sameeyaa. Majaladaha sidaasay marka soo daabacayaan. Arrintii Victor Gyokeresna waa taas oo labadaas kooxood waaweyn ayaa hadda madaxa iskula jira oo isku haysta. Dhinaca kalena, William Saliba, difaaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Saliba mustaqbalkiisa baryahan shaki badanaa ka taagan. Ninkan Saliba ah culays badana isku furay. Waxaa la leeyahay Saliibihii hore ma ahan. Hadda go-aankama dambaysa ayuu markaasi gaaray. Waxaana la leeyahay ninkan oo lala xiriirinaya Real Madrid ayaa heshiis cusub oo 4 sanaha u saxiixaya Arsenal bisha, wuxuu heshiis cusub oo 4 sana u saxiixay bishii July 2023 Arsenal, waxaana uu doonayaa inuu waqti dheer kooxda la joogo. Inkastoo warar horudhac ay tilmaamayaan Real Madrid inay xiiseynayso, haddana waxa uu ninkan rabaa inuu ku guuleysto koobab waaweyn. Laakiin meel kale ma rabe inuu la qaado Arsenal ay riyadiisu tahay waa inaan ku guuleystaa koobab waaweyn si aan xusuus ugu reebo taageerayaasha, ayuu leeyahay. Marka Saliiba ma rabo meel inuu aado, reer Real Madrid ay iska quusta. Ninkan Arsenal ayuu markaasi sii joogi doonaa oo waa Arsenaloobay. Dhinaca kalena, Harry Kane maalmahan Manchester aada loola xiriirinaya. Harry Kane Bayern Munich koob haddii uu la qaado, ujeedka u tagaba inuu koobab kula guuleysta ahayd. Bundesliga hadda inuu qaaday u badan tahay. Haddii abaartii koobabka uu kasoo baxo ninkan, Premier League jibaal kaga furnaa oo ah gool dhalin, halkaasuu rabaa inuu gool dhalintiisii kasii wado. War ninkan waa nin weyn, ka waran Alan Shearer iyo raggaasuu bursanaa iyo Wayne Rooney iyo meelo badan inuu tago rabaa. Marka maxaaba isaga u yaalo halkan usii fadhina? Ma haddii koob uu qaaday Jarmalka wuxuu leeyahay xiise ma lahan. Marka Manchester United loo badinayaa isna inuu ku biiri doono haddii England Premier League dib ugu soo laabto. Gudaana daawadayaal, wararkii ciyaaraha ugu waaweynaa maanta ayaan intaas kusoo gabagabinayaa. Mid lamida muuqaalkan haddii Alla idmo intaynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.